Marka ugu horeyso, Beledweyne waxaa ka socdo shaqooyin aada u fara badan oo ay ka wadaan hay-ado kala gedisan. Waxaan isleeyahay labadii biyahan hadda aan taagannahay iyo roobabkan aan la sugayno deyrta ah iyo fatahaadii hore ee May waxaa u dhexeeya waa dareemi kartiin, waa bishii shanaad iyo bishii 10aad. Waxaa u dhexeeya waa isku 4 bilood gudahood markii laga soo bilaabo May. 4 bilood gudahood waxaa dareemi kartiin gaabka yar oo hadda shaqada laleeyahay dadka qaar ay leeyihiin waxay ahayd in waqti hore la bilaabo. 4taas bilood gudahood in lagu sameeyo kormeer ama assessmentigii, in lasoo xayeysiiyo mashaariicdii si ay u helaan dadkii ka shaqayn lahay iyo in shaqadii la qabto. Qiyaastii 4 bilood waxaan isleeyahay aadaa loo dadaalay. Wayna ku mahadsan tahay hay-adda FAO iyo tiimka uu joogo magaaladan Beledweyne oo injineerada kala gedisan ah iyo dhammaan dadka qaatay shaqooyinka. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay goobtan waa goobtii ugu horreysay oon anigu maanta imaado. Waxaan maanta tegaynaa ilaa goobo kale oo fara badan, insha Allah, si aan idiila socodsiino xaaladda shaqooyinka meesha ay maraan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida loo sheegayo arrimaha soo socda oo ah sunaamiga in Ilaahay maaragtay naga badbaadiyo, noo yasiro, sababtoo ah dayr inta badan lamaba sugi jirinba in ay fatahaad timaado, laakiin waa iska saameyn guud oo maaragtay cilmi baaristii la sameeyey kasoo baxday qiyaastii. Marka ayadana waxaan ka magangelaynaa, insha Allah, Ilaahay. Dhammaana dadka reer Beledweyne ama dhammaan Soomaali oo dhanba, Islaamka, waxaan leeyahay aan ka wada ducaysano, aan akhrisano quraamo si Ilaahay uu noogu yasiro. Waxaan dad islaama.